Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaki xooggan ka muujiyey sida fudud oo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ugu suuro gashay in ay gudaha u galaan xeyndaabka garoonka diyaaradaha, gaar ahaan aagga aadka loo ilaaliyo ee Xalane. Warsame oo sheegay in dhowaanahan ay soo gaarayeen digniino amni oo isa soo taraya ayaa sidoo kale dareen ka muujiyey in weerarka lagu qaaday xerada Xalane uu fariin u yahay doorashada guddoonka golayaasha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la qorsheeyey in lagu qabto teendhada Afisyooni. Al-Shabaab xoog kuma soo gelin gudaha, wayna caddahay in lala shaqeeyey loona fududeeyey howlgalka. Waxaa kaloo iyana muuqata in weerarkii uu maanta jawaab u ahaa fariintii ahayd in doorashada guddoonka baarlamaanka lagu qabto teendhada Afisyooni, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir musharax madaxweyne xildhibaan qaran Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Musharax madaxweyne Warsame wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in xilligan xasaasiga ah ee lagu jiro kala guurka ee hay-adihii amniga gacanta ku hayaan kooxo Fahad iyo Farmaajo ka amar qaata, kuwaasoo uu ku eedeeyey in waddo kasta u marayaan xaqiijinta dantooda shakhsiga ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayuu ugu baaqay in uusan indhaha ka laaban mas-uuliyadda ka saaran dalka, gaar ahaan amniga iyo howlaha muhiimka u ah xilliga kala guurka, wuxuuna ugu baaqay in uu dib u habeen ku sameeyo hoggaanka hay-adda amniga. Tan iyo bilowgii sanadkan, xaaladda amni ee caasimadda ayaa u muuqatay mid faraha ka baxday, halka shakhsiyaadka shaqada amni u xil saaran si aan gambad lahayn ugu mashquulsan yihiin doorashooyin ama xulashooyin ka socda qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Ma jiro qof ka badbaadaya gacanta Fahad iyo Farmaajo, sida ay xaqiijinayaan warar ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa qarax ismiidaamin ah lagu dilay, Rabbi ha u naxariistay, xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi u doodihii kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Meydkeeda ayaana shalay laga soo dejiyey garoonka ama gegida Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd musharaxiinta u tartamaysay kursiga Hoob 135 ayaa sheegtay in ay cadaadis kala kulmaysay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaasi oo diidanaa in ay dib ugu soo laabato baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada haystay fariimo ka imaanaya bulshada Soomaaliyeed oo ku aadan in hoggaanka Hirshabeelle iyo beesha leh kursiga xildhibaanad Aamina ku abaalmariyaan dadaalkeedii ku aadanaa xaq u raadinta Ikraan Tahliil Faarax. Sida aan ogaanay horena aan u baahinay, Guudlaawe ayaa aqbalay baaqii bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna gadaal uga gurtay qorshe Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku doonayeen in kursiga Hoob 135 loo xiro Cumar Faaruuq oo ay wadato madaxtooyada, wuxuuna ballan qaaday doorasho daahfuran. Sida ay rumaysan yihiin dadka la socda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda argoosiga iyo kala adkaanshaha ku dhisan ee kooxda Farmaajo, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi waxa ay ku baxday qorshe ay wax ka ogaayeen Fahad iyo Farmaajo oo naxariis darro markaasi ku suntan. Sida la aaminsanaa, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi waxa ay kulamada baarlamaanka 11aad ka furi lahayd dooda ka dhana eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay gacantiisa ku maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax, kaas oo dhowaan kursi baarlamaan ka soo boobay Beledweyne. Xildhibaanad Aamina waxaa lagu xasuustaa dadaalkeedii ku aadanaa sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil Faarax iyo sidii ay u garab istaagtay hooyooyinkii carruurtooda laga qaybgeliya dagaalka sokeeye ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Rabbi ha u naxariistay Aamina waxa ay ahayd haweeney u xijaabata si dhammaystiran, doodaheedana ku salaysan qayimka Islaamka, waxayna waraysi ay bixisay dhowaan ku sheegtay in ay xifdisan tahay Qur-aanka Kariimka, maadaama ay hore usoo noqotay macalimad dugsi iyo iskool. Ma aha qofkii koowaad oo sidan oo kale ku dhinta, waxaana shantii sane ee lasoo dhaafay kooxda Farmaajo khaarijiyeen shakhsiyaad keliya ka aragti duwanaa, kuwaas oo naftooda loo dhaafiyey.
In aysan ku qanacsanayn sida Farmaajo iyo Fahad wax wadaan. Si aan qarsoodi lahayn, kooxda wakhtigu ka dhammaaday waxa ay ku fashilmeen in ay kursiga Hob 63 u boobaan musharax ay wateen. Sidaas oo kale kuraas kale ayay hore ugu hungoobeen. Ma jirin fursad ay kaga adkaan kareen Aamina, waana sababta loo khaarijiyey xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi. Markaana daawadayaal, haddaynu dhanka kala aadno wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dir, Digil iyo Mirifle ayaan daawadayaal islaamba qaadaynaa. Markan guddiga qabanqaabada shirweynaha Dir, Digil iyo Mirifle ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaasi oo dhowaan isugu imaan doonaan siyaasiyiinta iyo waxgaradkooda. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkaas oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in labada beel aan looga maarmin hogaaminta dalka, isaga oo ka dalbaday xildhibaanada labada beelood ee dooran in ay qaataan talada ka soo baxda shirweynaha. Waxaa aragnay in aan nagala maarmin in aan hogaamin talada dalka. Shalay hadda bixin jirnay oo beelaha walaalaha aan nahay siin jirnay, waxaanu leenahay nasiiya codkiina, waa idinka rabnaa oo idinka dalbanaynaa, ayuu yidhi. Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha labada beelood oo ka hadlay madasha ayaa waxay sheegeen in haddii ay dantooda garteen labada beelood ay xaq u leeyihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay xildhibaanada is-aqoonsadaan awoodooda. Ugu dambeyntiina waxaa kulanka odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ee labada beelood laga soo saaray war-saxaafadeed, kaasi oo lagu sheegay in lagama maarmaan uu yahay shirweyne ay isugu yimaadaan Dir, Digil iyo Mirifle. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in guddiga qabanqaabada shirweynaha ay soo go'aaminayaan wakhtiga iyo goobta uu ka dhacayo shirweynahaas. Waxay ugu baaqeen beelaha Soomaaliyeed in ay qabtaan shirweyne nabadeed oo loo jiheynayo halka ay ku jirto danta ummadda Soomaaliyeed, iyo in shirkooda uusan ahayn mid lagu wajahayo qolo gaar ah. Shirweynaha Dir, Digil iyo Mirifle ayaa lagu marti qaaday beelaha shanaad iyo beelaha ay doonwadaagta yihiin, waxaana looga hadli doonaa danaha labada beelood, sida ugu dambeyntii lagu sheegay war-saxaafadeedka laga soo saaray kulanka. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Xaaf, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ku dhawaaqay go-aan siyaasadeed oo uu la soo daahay, sida uu isagu sheegay. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shaaciyay inuu yahay musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in uu ku rajo wen yahay inuu ku guuleysto xilkaas. Xaaf ayaa sheegay in musharaxnimadiisa ay soo daahday, wuxuuna intaa raaciyay in markii uu arkay diintii oo noqotay firqooyin iyo in siyaasadii ay noqotay mid lagu danaysto oo aan shacabka loogu danayn, sidaas darteed wuxuu Alle ka codsaday in uu u fududeeyo xilka uu doonayo. Wuxuu Xaaf ballan qaaday in dalka, diinta iyo dadka si daacad ah ugu shaqeeyo, islamarkaana diinta uu mideyn doono iyo in qabiilka dadka ka saari doono, ummadda Soomaaliyeedna uu mideyn doono. Mudane Xaaf ayaa waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in amniga dalka uu wax badan ka qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka, sidoo kalena uu meesha ka saari doono jiritaanka kooxda Al-Shabaab. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo soo noqday madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa buuq siyaasadeed ugu yimid Villa Soomaaliya isu casilay.